Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho oo muddo 3 cisho ah jooga magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa maanta waxay deeq gargaar ah gaarsiiyeen qoysas ay abaartu saameysay. Ujeedka socdaalka ardayda ayaa ahaa sidii ay ugu gargaari lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Qaar ka mid ah qoysaska ay maanta gargaarka gaarsiiyeen ayaa mahad ballaaran u jeediyey ardayda la damqatay dhibaatadooda.
Waxaad qabataan ba Allah in la qabto. Dhallinyarada noo soo gurmatay oo noo keentay biyaha oo noo keentay raashinka oo waddanka dheer nooga soo gurmatay, waxsan Allah idinla qabto, walaalayaalow.
Dhallinyarada ii sheeg Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ii sheeg, waa soo barakacnay, adduunyadii baa naga dhammaatay, biyaan weynay. Dhallinyarada cunnadaana soo gaarsiisay waa u mahad celinaynaa.
Ardaydii gurmadka ahaa ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, islamarkaana sheegay in la isku gurmado oo la isku naxariisto.
Adeegayaasha bulshada ee gargaarka abaaraha oo ah arday magaalada Muqdisho jaamacado kala duwan ka barta cilmiga adeega bulshada iyo dhalinyaro kale oo jaamacadaha kala duwan dhigto ayaa maalintii saddexaad degmada Garbaharey ku sugannahay oo gargaarka ka wadnaa. Runaantii maanta waxaan gaarsiinay walaaluhu ay abaaruhu saameeyeen deeqdii gargaarka aan ugu tala galnay. Haddii Alla idmo, insha Allah maalmaha soo socotana waa sii joogi doonaa oo sii wadi doonaa. Xaaladda meeshaan ka jirta runaantii waa xaalad adag oo u baahan in loo soo gurmado dadka. Waxaa arkaysaa waxyaabo aad nolosha bini'aadanimada markaa aragtid inay bini'aadanimada aysan ka mid ahayn aad dareemi kartid. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed xaaladda inta ka jirta inay ku baraarugaan oo ay kaalintooda qaataan ayagana ka codsanayna haddii Alla idmo, insha Allah.
Mahad iska leh. Waxaan rajeynaynay yani mas-uuliyad naga saaran ka dhalinyar ahaan, si qurux badan oo u bixinay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada iyo dhan walba bulshada inay yani ka qayb qaataan. Ilahi wuxuu dhahay markaan isku naxariisano, markaan isku naxariisin aan idin naxariisanaa. Si qurux badan aan u bixina, maasha Allah.
U nimaana halkan ku aragnay dad aad u ooman, biyaan la soo gaarnay. Maalinka labaad raashinaan la soo gaarnay. Maalinka saddexaad oo maanta 306 qoys baan wax siinaynaa. Marka waa sii wadi doonaa insha Allah. Bulshada Soomaaliyeed baaqaan u dirayna waxay tahay inay dadkan wax soo gaaraan, inay dadkan xasuustaan, inay dadkan iloobin. Dad daran baa jira meeshan, biyo la'aan baa ka jirto, dad biyo la'aan bay u dhimayaan dadka. Aad mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Garbaharey, Cabdi Bare Dhegey, ayaa isagana dhankiisa boogaadiyey ardayda xilligan adag usoo tabarucay walaalahood Soomaaliyeed.
Dhuure la yidhaahdo Dhuure oo ka mid ah kaamamka degmada Garbaharey oo dadkii soo barakacay ay ku soo barakaceen. Maanta waxaan ka qaybinaynaa raashin oo ay noo keeneen dhalinyaradii ku waxbaratay Muqdisho, jaamacadaha Muqdisho wax ku baranaysay ah, oo ay iska soo aruuriyeen bay noogu keeneen halkan si ay dadka walaalahooda maaragtay ugu badbaadiyaan. Waxaan leenahay dhalinyarada waxbaratay, waxbarashadu waxay waxtar u leedahay bulshada.
Xamdi Maxamed Aadan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.